Xiisad dagaal iyo ku teegan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku tirsan Koonfur Galbeed. Walibana xaaladda deegaanka Jasiira hiraabtuunlaha ku waramahe inay eetato eedda andeganga, inkastoo la koobsi qaba ini deegaankaasi markale dagaalku bilowda. Ciidamo taabacsan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo si cad waliba iyo weerarana ciidamada maleeshiibiyada ee ku tirsan Koonfur Galbeed haanasay oo rogaan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shaqaaqadan ku dhiiday deegaankaasay waliba iyo kooyahaytee kureed markii ciidamo ka amar qaadaayanga gobolka Banaadir iyo si toos iyo weeraranga ciidamada maleeshiibiyada ee Koonfur Galbeed oo dhowaan la jeeya. Walibana meerasay sababtay inay ka amuudanga hal askari, meelaha hal askari kalena USA dhaawaca ku deeri weerarkii qaadan ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu helyaaya mas-uuliyiin ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo waliba iyo booqdena askarta laka dhaawacay meelasay, walibana iyo ballan qaadanan iyo kuwar hayo doonanga inta iyo ku bogsadaan askartun. Sidoo kale waliba iyo taasiyan dirana qoyska marxuumka la dilay weerarka geega kudhihi deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta iyo waliba iyo sheegana in iyo dareerta baaritaanka eedansada walandhiyanga, islamarkaasna lala xisaabtamo doonaa falkunga qofkii ku dambooye. Horeyaha maamulka gobolka Banaadir waliba iyo sheegana in deegaanka Jasiira maamul iyo hoos kooyow, taasay oo sababtii in maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo gaara iyo diyaaryangaha deegaanka Jasiira hanasay oo iyo kontaroolo doonanga deegaankaasay iyo weliba anshuurta. Laakiin wadahadal dhex maray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, waliba taliyahaasi ed uusan sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose in deegaanka Jasiira uusan maamulow amniga iyo weliba canshuurta laga qaadow, taasi oo ka laftay in khilaaf dhex mara ciidamada ku tirsan Koonfur Galbeed iyo haan booliiska ee gobolka Banaadir oo si kasayan weeraran deegaankaasay. Ilaa iyo hadda ma jarta maamul ku tirsan gobolka Banaadir oo ku hadalay dhacdadan, maadaama yeeta dhacda horey lankubarana deegaanka Jasiira, islamarkaasna deegaankaas useeyo deegaanka maamulayan Koonfur Galbeed.